Uh huh. Uh huh. Ow. Talk to him. I mean, sometimes you got people going against you and you just got to go above and beyond all that. Let's go.
Falaq falaq hidihii garaadada iyo tafiirtii halyeeyadaa tahay, falaq falaq geesiyada la haybsado ee taariikhdu halmaamin baa tahay. Welcome back with another video. It's your boy King CK, you already know. Maanta iyo barnaamijkii Maxay Fanka ku joogaan, qeybtiisa 29aad ama 29aad. Noo bilaaba. Please subscribe saar channelkayga, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsani. Waa tahay, fanaanada maanta barnaamijkeena aan ku bilaabayno magaceeda waxaa la yidhahdaa Qamar Qurux. Qamar Qurux, stageka adaa iska leh.
Anigu ka huleelaye, admuu nafsi kugu habsadaa, hadhow dibka qoomamaysa.
Ehey, aniga waa idiin sheegay, video hees bilaabme oo bilaa qara ah waa maafiish cusba micnaha. Midda kale, ar walaalay, lugaan u jeeday, taas lugma dhigi karee, lugayaal lugayaal anagoo fara badanna walaalay lugahan abateedkaa ku yar, lugaanba raadinoynaaba ee sii wad.
Anigu ka huleelaye, admuu nafsi kugu habsadaa, hadhow dibka qoomamaysa.
Okay, Qamar Qurux, soo dhawow. Qamar Qurux, codkaaga horta iska normal, stylekaagana kaale iska arag. Falaq falaqdana ma u baanid wax talaagadaad guriga ka saarto, normalaa tahay macnaha. Laakiin walaalay, lugaan arkay banooni camal baa loo buufiyey, banooni camal, maasha Allah aan ku dhaho. Midda kale, walaalay, lugahaan qarso, annagoo fara badan aa lugo sirjinaan ku raadinoynaa, aniga iyo Omar iyo Faysal Xawaase iyo ahey. Intaasna kaftan waa, keep going. Waa tahay, markanaan inoo soo qabto alfanaan Siciid Taariikh. Siciid Taariikh maalmahan seeftiisa galka ka baxsan tahay. Yaa ii noqo xabiib, waxay tus abo, waxay tus.
Maran sexday fiidkii, waxbaa ilaa faqo safariiso igu yidhi.
Kaala iska arag, ii wad, ii wad, ii wad, waa igu socotaa.
Dhibay fariin culus fakarigu abuuriyo, anigoon fiilayn buu fajaciigu yimiyo igu ganay fallaar daran.
Waa tahay, alfanaan Siciid Taariikh. Siciid Taariikh codkiisa isweydiin ma leh, waa fanaan cod halaasiya leh. Ta kale, fideoyadaada sidaa usoo samaysid baryahan dambe, yaa kaale iska arag, mahaddeeda waxaa iskale saaxiibka Saami Cadde, u mahad celi. Midda kale, sidaad usoo samaysid fideoyadaada, styleka kaale iska arag, kulli waxaa waaye on point. Midda kale, videogan waa iga gadan yahay, qofta sidaa falaq falaqda, sidaad wifowga maaragtay romantica, kaala iska arag, yaa ii noqo xabiib, meeshaada ka wad abu, keep going. Waa tahay, markana aan inoo soo qabto alfanaan Rosa Cadde. Rosa Cadde, stagekaadaa iskale, brother.
Californiyan ka tagay Kanada markaan u socday, kunyeerigan oo korfuula kaligay meel fadhiya, Kaltuuma waxay i tiri, "Yow adi kumaadahay?" Kanada markaan tagay, kunyeeriga aan ka tegay, kordheeraa waxaan ka arkay gabar kuusanoo madow, indhaha soo kuulatay. Haddii kale waxaan lahaa.
Markaan ku idhi talaagadaha guriga ka yare oon kuugu sheegay maxay fanka ku joogaan, haddii kale waxaan lahaa ahey.
Wargaara iila timi, haddii kale waxaan lahaa. Albaabka markaan tumay, ilmihii igu soo ordeen, umaydiin meeda yiri, indhaha aan horay u dhigay ayaa gaalii aflaxay. Haddii kale waxaan lahaa. Waxaan iriisha yareeyna, waa maxay eyga kani? Waxay tiri, "Hoy ogow, inanku waa boy fareen ha eed."
Iriida dhaaf.
Waa tahay, alfanaan Roosa Cadde, soo dhawow. Roosa Cadde naguma cusbatiin falaq falaq haddaan nahay, dhowr mar ayaan heesihiisa falanqeynay. Midda kale, ninka dhanka codka waa ka diyaarsan yahay, dhanka styleka sidoo kale. Midda kale, heestaadan falaq falaqyaasha ku jiro ciyaal bacaad diyaarsan iga dheh niyow. Midda kale, waxaa maqla magaaladii Muqdisho ahayd inta lagu qabtaa lagugu yaaco aa markaa xanaaqidaa tirahda, "Waraa, maxaa kaa qaldan abuu? Igu qaadano hadal suuqeed iga gadan abuu." Waa tahay, markana aan inoo soo qabto alfanaan Faatima Haryaan. Faatima Haryaan oo balbalaarka ka baxday, dhuudhuubka gashay, yaa Kenya tagtay iyo heesteeda hee.
Ka tagtay baan anna ka tashadayo, tala xumo warkaagii tuure, taleefonkayga daa.
Yaa socodkaas sii socdo faataalo waa u malayaa, socodkiisaan ba aqaanaa. Iwad iwad.
Dunida markaan taagnayoon tabagelinay baad tagoogaha ka jabiso, kuwa tabiya dhiigana tiniyo ciribada jaray.
Okay, alfanaanad Faatima Haryaan, soo dhawow. Faatima Haryaan horta isweydiin ma leh, codkeeday fanka ku joogtaa, codkeeda waa diyaarsan yahay. Midda kale, qofta iyada ee ahayd Kenya tagtay aasaysay dabaqyadii dhaadheeraa u saarayeen, usoo dejinayeen. Tiim balbalaarka waa ka soo baxday, tiim bakooraday soo gashay. Intaasna kaftan waay, keep going aan ku leeyahay. Waa tahay, markan aan inoo soo qabto fanaanada ugu dambeysa barnaamijkeena, Muniro. Stageka adaa iska leh. Yaa Armaandaay, adina waxay kuu soo lugeyeen weji maskiin maskiin, weji tabliiqa bad leedahe. Yaa iiwad iiwad.
Xajiirana xanafla dhoodhay miyuu xagaldaac dhankiisa xujeeya qalbiyaan u xaadhay.
Isku jawaab ama isku maxsuul bay ii sheegeen. Waxayna ii sheegeen in ciladaydu ama xanuunku uu iga hayo dhanka beerka, oo ah in beerku biyo sii deynayo oo caloosha ku sii deynayo, xididdo ka mida beerka ay xidhmeen, keliyaha iyo beeryaradana uu saameeyey xaqiiqdii. Marka ay igula taliyeen dhakhaatiirta badankoodu inaan haddii aan awoodo sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar dalka dibaddiisa ugu aanbabaxo, si beerka ama laiga bedelo ama wax ka qabasho kale oo heer caalamiya wax looga qaban karo ay ii sheegeen.
Ugu dambayntii, Kayse Dacar Ismaaciil waxa uu dadka muxsiniinta, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, ka codsaday in ay ku soo caawiyaan wixii ay awoodaan si uu xanuunkiisa ugala tacaalo dhakhtar dalka dabadiisa.
Waxaan codsan lahaa amaan message ahaan u diri lahaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, laamaha dowladda, hay-adaha kala duwan, cid kastoo xaaladdeeda igu garab istaagi karta ama waxay kala qaban kartaa xaaladda wax ka qabashada xaaladdeeda caafimaad. Waxaan jeclahay inay wax igula garab galaan oo igu garab istaagaan, insha Allah bismillaahi kariim. Saasaan rajeynaya haddii Alla yidhi. Dadku waxay igula soo xidhiiri karaan ama ay wax igu soo hagaajin karaan ama igu soo diri karaan sida nambarkayga 4274314 iyo akoonka ah Ceergaabo 1208 oo Dahabshiila.
Haddaba dadka muxsiniinta ee daawanaya muuqaalkan amabase uu soo gaadho, waxaa laga codsanayaa in wixii ay awoodaan ay Kayse ugu soo hagaajiyaan lambarada shaashada ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed.
Waa tahay, alfanaanad Muniro, waxaan u malaynayaa inaad tahay markii ugu horeysay barnaamijka Maxay Fanka Ku Joogaan aan kugu soo qaadano. Haddii aan nahay tiim Falaq Falaq, waxaan ku leenahay codkaaga ma xumo, stylekaaga kaal iska arag, asturnaan dheeraadaan ujeedaa. Midda kale, deganaana kaa muuqato, qof deganaa tahay. Annagana haddii aan nahay tiim Falaq Falaq waa iska kaftan badan nahay, macnaha ahay. Waxaan ku leeyahay keep going.
Chombo, chombo kana kwenda na fashe, chombo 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 kana ngozi ya loshe, chombo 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 pechi chuma ni zeble, chombo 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 takapeleka ukwe, chombo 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 kana kwenda na fashe, chombo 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 kana Ya loshe.